Marka wahuwa Muxamed calayhi salaatu wasalaam alladii kii weeye kasara jajabiyey suwara haaulaai saalixiina, saalixiintaas taswiirtoodii iyo asnaamtii magaca culimmada loo sameeyey oo Ilaahay baan ugu dhowaana la yidhi, kii burburiye weeye calayhi salaatu wasalaam. Arsalahu Llahu, Allah Nabi Maxamed usoo diray ilaa unaasin dad, dadkaasoo yatacabaduuna cibaadeysanaya, wayaxujuuna xajinaya, waytasadaquuna sadaqaysanaya. Dad badan isaa ma oga in Carabtu xajin jireen oo maaragtay cibaadeysan jireen oo soomi jireen. Soon Caaisha ka warramaysa, Saxiix Bukhaari ku yaal, yowma Cashuura waa soomi jireen, waa sadaqaysan jireen, wayadkuruuna Allaha, Ilaahay una xusi jireen ayagoo mushrikiina. Walaakinahum laakiin yajcaluuna waxay yeeleen bacda almakhluuqiina, makhluuqi qaar ka mida waxay siiyeen oy u aqoonsadeen weeye wasaa'ita inuu yahay xiriiriye beynahum iyaga iyo wa beyna Allahi tacaala, Ilaahay udhexeeya. Dembigoodu waa maxay? Inay makhluuq yidhaahdeen Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, kuwa siila dalbaynaa. Yaquuluuna waxay odhan jireen nuriidu minhum, waxaanu ka doonaynaa kuwan aanu baryaynay waa asnaamtee, altaqaruba ila Allahi tacaala, ilahay inaanu ugu dhowaano, ataqarub dhowaansho, ilallahi alle xaggiisa aan ugu dhowaano oo wanuriidu waxaan kaloo doonaynaa shafaacatahum, shafaacadooda, cindahu ilahay agtiisa nooga shafeeco qaadaan baanu doonaynaa, mithla almalaa'ikati sida malaa'igta, wa Ciisa iyo Ciisa bni Maryam calayhi salaam, wa Maryama iyo Maryama, wa unaasin iyo dad kaloo hayrihim ayaga aan ahayn oo min asaalixiina culimo ahaa. Dadka Nebi Maxamed markii lasoo diray adduunyada ku noolaa waa cibaadeysanayeen, waa xajinayeen, waa soomayeen. Salaad Alla Qur-aanka uu ku sheegay baa jirta Suuratu Tawba: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ila mukaa'an wa tasdiya. Salaadda ay beytka ku ag tukanayaan waa foori iyo sacab. Intay dhabanka dhulka dhigaan bay tasbiixsan jireen, marna foorin jireen, marna sacbin jireen. Ilahay baa ka warramaya subxaana wa tacaala. Xajkoodu caan buu ahaa, Jaziira Carab aad bay usoo xajin jireen. Maxaa Nebi Ibraahim waxyaabihii ka haray diintiisa xajkii baa ka mid ahaa ugu caansanaa, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii Maka laga soo diray bilowgii hore dacwada, markay soo xajiyaan buu gaadi jiray, dacwada la aadi jiray, oo ay meelaha isugu tagtagaan uu raadsan jiray, ka faaideysan jiray. Suuqa Cukaad oo kale aada u fariisan jireen, markaasuu dacwada la aadi jiray. Waxaa daba socon jiray adeerkii Abulahab oo oran jiray waa beentii, Alla ma soo dirin, hadduu xaq yahay anigaa raaci lahaa, adeerkii baan ahay, wuu dhihi jiray. Ilaa markii dambe nebigu uu bedelay calayhi salaatu wasalaam oo uu bilaabay habeenkii inuu aado si aan Abulahab u dabagelin. Waana tii sanadkii 11aad ee nebinimada uu nebigu la kulmay dhalinyaro reer Khasraj ah, Awsi Khasraj, oo ka timid magaalada Madiina. Kuwaasaa islaamay, Madiina dacwadii gaarsiiyey lixdii dhalinyarada ahaa. Kadibna reer Madiina saas islaamka ku qaateen, nebiguna u hijrooday caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa la xajinayey, dad xajinayuu leeyahay Ilaahay islaam baan idinkugu yeeraya, Ilaahay rumeeya. Iyaguna waa diidan yihiin. Maxaa yeelay Ilahay in la waxiday diidan yihiin, ee Alla waa ogol yihin, waaba usoo xajiyeenba. Waxay rumaysnaayeen inay diintii Nebi Ibraahim haystaan, waxay rumaysnaayeen inay xaq ku taagan yihiin. Maca dalika kufaar bay ahaayeen, mushrikiin ah. Wanuriidu waxaan doonaynay yidhaahdeen shafaacatahum, shafaacadooda, asnaamtan iyo waxaan la baryayo ama Nabi Ciise la baryayo ama malaa'igta la baryayo, maxaa laga rabaa? Ilahay agtiisa shafaaco looga rabaa iyo qurbaan ilahay in loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala. Inta mushrikiinta hadda jooga ay sameeyaan wey. Kuwaasu xaramkay deganaayeen, kuwan xaramba ma degana. Kuwaas Nabi Ibraahim iyo Nabi Ismaaciil bay ku abtirsanayeen, kuwana kuma abtirsadaan ba, iska Soomaali ummad kale iskaga abtirsata. Haddii dhalashadii degaan la fiiriyo iyaga kaa fiican, shirkigiina waa ka midaysan yihiin. Meesha kaasu ka baryayo Ciisa ama Laata ama malaa'igta, kanu Sheikh Nuur iyo Uweys iyo Murjaan iyo Awbar Khadluu barya, kanaa sii liita. Labadii mushrik kaasuu saalixiin buu ku khaldamay, kan laakiin wuxuu ku khaldamay Murjaan. Muxuu yahay Murjaan? Ooyahay ka warramo, fanaan ahaa. Uweys ka warrama oo la yidhi jaajuus Talyaaniga u shaqeeyuu ahaa. Dadkan waxay baryaan dad faajiriin ah oo la yaqaan, qaarkood fanaaniin bay baryaan, waxay u gowracaan fanaaniin iyo calmaaniyiin iyo saraakiil iyo shuuciyiin. Kuwaana gaalnimo fog. Laakiin Ilaahay wuxuu tusayaa oo keliya qofkii Alla la maago inuu qalbigiisa xaqa ka nuuriyo oo qalbiga ka dhex fahmo. Fabacatha Allahu tacaala, Ilaahay baa nabigiisa soo diray calayhi salaatu wasalaam ilayhim xaggooda, mushrikiintii weeye xilligii nabiga joogay, Muxamedan, Muxamed buu Alla usoo diray.
Yujadidu, si ugu cusboonaysiiyo, lahum iyaga, diinahum, diintooda, diintii asalka ahayd ee tawxiidka ahayd ee bini aadamka Alla la soo diray oo Nebi Aadam Alla la amray in la adeeco, yani dhabarkiisa markii uu Alla ka soo saaray bini aadan oo dhan, Alla uu kula ballamay keligii in la caabudo. Wataa diinta Ilaahay, diinu tawxiid. Diintaas inuu u cusboonaysiiyo diina abiihim Ibraahim, diinta awowgood Ibraahim uu ku sugnaa, atawxiid, maadaama Carabta Cadnaaniyada la yidhaahdo ay ku abtirsadaan, waa Quraysh iyo Mudar qabaailada la yidhaahdo iyo Banu Xaniifa iyo ay ku abtirsadaan Banu Tamiim iyo waxay ku abtirsadaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wa yukhbiruhum, wuxuuna uga waramay, nebigu u sheegay, ana hada taqaruba, taqarubkan aada samaynaysaan oo leediin makhluuq baan Ilaahay ugu dhowaanaynaa, walictiqaada, iyo in la rumeeyo makhluuqan la baryayo, maxdu xaq illaahi, arrin gaar wey. Maxd waa gaar, xaqillaahi tacaala Ilaahay keliya iska leh. Ilahay makhluuq looma maray, isagaa toos loo baryaa wey. Laa yasluxu, kuma habboona, minhu arrinkaas tawasulka aweye makhluuq in la maro ahay, shay-un ligayrihi, cidaan Alla ahayn lama siin karo. Ilahay baad magaciisa ku tawasulaysaa, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya da ljalaali walikraam, ya arxam araaximiin. Laakiin malag walaa nebi walaa sheekh midna ma baryeysid. Laa, lama ogolo, waa la diiday, limalakin, malag muqarabin Ilaahay loo dhaweeyey, malaa'igta muqarabiinta ah oo sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo malag muqarab ah, walaa nabiyin mursal, ama nebi lasoo diray, Nebi Ibraahim, Daauud, Muusa, Ciisa, Muxamed, xataa lama ogola inta la baryo in Ilaahay loogu dhowaado. Fadlan iska badaa baa la yidhi can gayrihimaa, kuwo kaloon iyaga ahayn. Haddii malag iyo nebi la diiday, maxaad u malaynaysaa Cabdulqaadir iyo Uweys iyo Jiilaani iyo Aw Barkhadle iyo Yuusuf Direed iyo Xaaji Makaahil iyo Sheekh Isxaaq? Nebi baa la diiday, rusushii baa la diiday Ilahay in loogu dhawaado la baryo, malaa'igtii sidoo kale. Idan marka mushrikiinta hadda joogta way ka liitaan mushrikiintii hore. Marka halkaas inoo joogaysaa insha Allahu tacaala casharkeena koowaad. Waxaanu ku kala baranay mushrikiintii hore iyo kuwan waxay kala duwan yihiin, hadafka ambiyada lala soo diray min Nuux ilaa Muxamedin caleyhi salaatu wasalaam, iyo in dadku ay mushrikiin yihiin loogu yeerayo tawxiid, iyaguna ay fahmeen oo ay leeyihin ha ka tegina diintiina. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum, ha ka tegina macbuudyada caabudayseen bay leeyihin. Oo inay ka tagaan yaa ugu yeeray? Nuux calayhi salaam. Nabi Maxamed markuu yihi Laatiyo Cusa ka taga, maxay ugu jawaabeen? Nabiga waxay ku yidhahdeen: ainaa la taariku aalihatina lishaacirin majnuun, aalihadeennii miyaanu uga tagna aanu caabudaynay gabyaa waalan dartii? Ka tegidday diidayaan. Ambiyaduna maxay la imanayaan? Diintan ka taga, mushrikiin baa tihin, kufaar baa tihin, toobad keena. Nebi Huud sidoo kale uu yidhi, ayay ku yidhaahdeen, waxayna aji'tanaa linacbud Allaha waxdah wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, ma waxaad noola timid Ilaahay keliya inaanu caabudno on ka tagno wixii aabbayaasheen aanu ka dhaxalnay oo shirkiya? Kuwan maanta jooga maxaan leenahay? Ka taga Jiilaani baryadiisa iyo Uweys iyo Sheekh Nuur, una kaalay Rabbigiin. Iyaguna maxay leeyihiin? Bidco wahaabiye aad tihiin, halkaas idima marto, diintu idima dhaafsiisna, kamana tegayna ku tawasulka awliyadeenna iyo inaan ka barakaysanayno iyo inaan shiikheenna qabrigiisa u safrayno iyo inaan ku tawaafayno, wasiilaha inoo yihiin. Booskii Quraysh bay taagan yihiin mushrikuun. Halkaa in la fahmaa insha Allahu tacala waan rajaynaya. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.